Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaah waa mahadleh. Marka labaad, waxaynu mahadnaqaynaa mudanta iyo marti sharafta waqti badan u soo lumiyey, oon anugu waa ka mid ahay, inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaan is leeyahay munaasabadani way u qalantaa waqtigaa inaynu gelino, waayo waa xil wareejin laba qof oo muhiima oon soo wada shaqeynay labadaba ayaa maanta xilka halkan kula kala wareegaya. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Saa loo sheegay, Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, isla markaana ahaa agaasimka maamulka admin finance-ka, siduu isdhigaayo xeerka xeer 71, kusimaha agaasimku inta badan waa admin finance. Haddii markaa admin finance-ku uu joogin, waxaa isaguna agaasimaha waaxda qorsheynta. Markaa may jirin duruuf aan Cabdiraxmaan ugu xulnay inuu ku ahaado kusimo sii ahaadeen sharcigaa siinayay. Laakiin waxaan qirayaa Cabdiraxmaan intuu joogay inuu hawshii labadii howlood uu hayay labadaba si sharaf iyo qurux leh uga soo baxay. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay, xilkiina imka waad sii haysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kugu asturo. Haddaan Mawliid Nuux Ibraahim Taani, runtii Mawliid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka. 2018-kii ayaa waxaa loo baahday mashruuca waddada Ceergaabo maareeye. Sida wasiirku sheegay, inta badan markaad doonaysa inaad go'aan qaadato, waxaad u baahan tahay talo, inaad talo urursato. Waxaan malaynayaa dhammaan shaqaalihii joogay ee agaasimayaasha lahaa ee maareeyaasha lahaa, marka niri waryo mashruuca u dhiibnaa, dhammaantood waxay isku raaceen Mawliid. Mawliid markaa ma joogin xarunta, fasax buu ku maqnaa, Boorama ugu maqnaa. Mawliid anigoo aan garanaynin ayaan markaa u magacaabnay. Waxaan xusuusanahay 2018-kii waxaanu isla qaadanay halkudhig ahaa 4 bilood iyo 40 kilomitr. Benchmark aanu qaadanay, waxaan qiraya inuu ahaa Mawliid 90% wuxuu gaadhsiiyey ballantii uu qaaday ee ahaa inuu 40 kilomitr iyo 4 bilood ah. Markaa taasaan runtii aada iyo aad ugu mahad celinayaa. Qof kastoo mas-uuliy xil uu qaada, laakiin siduu u dhabeeyo amba uu yoolkiisa u gaadho ayaa lagu qiimeeyaa. Mawlid wuxuu leeyahay, sidaa loo sheegay, shaksiyaad fiican oo hogaamineed, dad isku wada isku hayna. Markaa Mawlid waxaan rajaynayaa, waan ku kalsoonay anigu, si alla mooyaane, ninkaasu inuu ka soo bixi doono xilkaa uu madaxweynuhu u gartay. Waxaa kaloo jirta, sidaa loo sheegay, Mawlid nin kursigan ama xilkan soo loobingareeyey oo odayaal dirtay oo cid dirtay muu ahayn. Mawlid isagoo halkaa jooga ayuu madaxweynuhu u gartay in xilkaa loo magacaabo. Wax ka sharaf badana ma jirto qofka isagoon xil doonan in xilkaa loo magacaabo. Aada iyo aad baan taasina mahad labaad ay leeyahay. Waxaa kaloo aan jecelahay, Mawlid sidaa loo sheegay xilal badan buu soo qabtay. Iminkana wuxuu ka tirsanaa tiimka BIU-da ee mashruuca Berbera Corridor. Wuxuu ahaa ka mid ahaa raggii lagu asaasay hay-adda mashruuca waddada Ceergaabo. Wuxuu ka bilaabay, wuxuu soo noqday site engineer, wuxuu soo noqday project engineer, wuxuu soo noqday project manager. Wuxuu ka mid ahaa labadii tiim ee ugu muhiimsanaya sida BIU-da iyo GIZ-da. Markaa waxaan rajeynayaa dhammaan shaqaaluhu inay ku faraxsan yihiin maanta in Mawliid loo soo magacaabay. Mawliid waxaanu ka rajaynaynaa inaad la shaqaysaan. Waxaa kaloo halkan ka tegay imika Siciid Nuur, ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda. Isaga laftiisu marka xogeeyaha dowladda hoose ahaa, sidaa Mawliid oo kale muu doonan halayga dhiga xogeeyaha dowladda hoose ma odhan, ismay arag. Safar buu ku maqnaa. Maalintii la magacaabay isagoo jooga Indiya ayaa loo sheegay in la magacaabay. Markaa waxaan halkan ka qeexaya si guud, hay-adda horumarinta waddooyinka dadka jooga aqoon bay ku yimaadaan inta badan. Nin aan aqoon lahayn waa yaryahay. Waxaan malaya dhowr iyo 70 injineer baa jooga, ku dhowaad 20 xubnood oo master degree ayaa jooga, oo dhammaan waxa wey waa dad aqoon leh. Waxaana imika ka mid yihiin tiirarka xukuumadda. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu madaxweynena ka soo bixi doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaan kolley Hadalkaygu waa intaa ka aqaana, sababtoo ah qofka intaad ka taqaano ayaa la sheegaa. Mawlid waxuu dheeryahay waa nin ammaano leh, qowl leh, isla markaana nin howlkale weeyaan. Marka waxaan Cabdiraxmaan, waxaan ujeedaa wasiir Cabdirasaaq, waxaan leeyahay waa nin nasiib badan tahay maanta tiimkaaga hadduu kusoo biiray Mawlid Nuux Ibraahim Taani.